السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور فرهاد رستم حاج علي، أخصائي في الجراحة النسائية والتوليد، أعمل الآن في مشفى الحمري للعيون ورعاية الأسرة، وشكرا.
Magacayga waa Doctor Abubakar Nuur Maxamuud, dhakhtarka cudurrada guud. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Xamar Eye and Family Care. Mar walba waxaan u taagannahay wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed. Waxaan isku daynaa sida ugu macquulsan bulshada Soomaaliyeed inaan wax ugu qabano.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور هادي سليمان الشاطر، أعمل في مشفى حمري لطب العيون وطب الأسنان. أنا طبيب أسنان. في عيادتنا نقوم بعمل معالجات لبية ولثوية وتيجان وجسور وتقويم.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Doctor Cumar Cabdal Maxamed, ku magac dheer Doctor Cumaraani, kana howlgala isbitaalka Xamari Eye and Family Care, qaybta indhaha, hana tar indho oo in baan ka shaqeeyaa 7 sano isbitaalka, insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Abubakar Nuur Maxamuud. Waxaan u qaabilsanahay isbitaalkan, isbitaalka Xamari Eye and Ear Family. Waxaan ahay dhakhtarka cudurrada guud. Waxaan ka tirsanahay isbitaalka Xamari Eye and Family Care. Bulshada waxaan u haynaa adeegyo fara badan, waana soo dhaweynaynaa, waan u naxariisanaynaa, insha Allah.
Doctor, soo dhawow. Doctor Abubakar, saan ognahay halkaan waxaa kamid tahay dhakhaatiirta ka howlgala, adigu waxaa tahay dhakhtarka cudurrada guud. Bal ka waran, doctor, dadku bulshada idin imaato, sidee baad u qaabishaan qaabkaasi dadka markaa loogu adeego?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad aa umahadsan tahay. Bukaanada noo yimaadaan way kala duwan yihiin xanuunadooda, horta aaday u kala duwan yihiin. Maadaama aniga hadda aan ahay dhakhtarka cudurrada guud, dad kala duwan noo yimaado oo xanuuno badan hayo. Marka markaan qaabilno, waxaan sameynaa baaritaan aan u dirnaa. Baaritaankaas haddaan u dirno, jawaabta noo soo baxdo, bukaankaas aad aan ula soconaa. Waxaan sameynaa si aan maxaa lahaa aan u baxnaanino, daawooyin aan u qornaa, xaaladoodan la soconaa. Markaan baxnaano, xaaladooda la socono, way nagu soo noqdaan, waa caafimaadeen dhahaan, alxamdulilah, Ilaahay ku caafiyo. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan bukaanadeena aan la tacaalno, aan la socono xaaladooda, maasha Allah, aad iyo aad.
Waaya Doctor Abubakar, inta badan maxaad ku qiyaasaysaa da' noocee ah, yani da'dee ah ugu badan baa is leedahay bukaanada inta badan xanuunada cudurrada guud ka tabanaya?
Waxaa ugu badan xanuunada dadka da'da wuxuu ka bilowdaa 35 jir ilaa iyo 70 ilaa iyo 80 ilaa iyo intaas ugu badan dadka cabashada oo aadka ugu cabado xanuunada.
Okay, xanuunada inta badan aad dadka yani isleedii waa ka daaweysaan ama inta badan hadda bulshada ku dhaqan Muqdisho isleedii yani way ka sheegtaan, maxaa u badan?
Waxaa ugu badan sida Sokorta, dhiigkarka iyo waxaa ugu badan stroke-ga. Dadka ugu badan intaasaa ugu badan aan daaweyno. Mithaal ahaan, qofku wuxuu ku imaanaa asagoo dhiigkar hayo ama sokor hayo, aan kabar qabinbo, maba kabar qabiyobo. Sokor ahayo, dhiigkar ahayo, maba kabar qabiyo. Waa noo yimaadaan. Markay noo yimaadaan waan baxnaaninaa, daaweyn aan u qornaa, jiifaan leenahay, jiifkaasaan sixinaa ilaa iyo, maxaa la dhahaa, ee noogu ficnaanayaan. Markaan ogaano inay noo ficnaadeen, markaasaan fasaxnaa. Kow, dadka marka 90% dadka da'da ah xanuunadooda waxaa ugu badan sokorta iyo dhiigkarka.
Abubakar, adigoo markii aad dib u laabato background, ilaa intee sana hawsha ku jirta?
Waxaan ka soo bilaabay ilaa iyo waxaan ku jiraa 5 sano, 6 sano. Waxaan rajaynaa bulshada inaan wax u qaban doono, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii, Abubakar, maxaad kula talinaysaa dadka bulshada ah ee aan inta badan ku dhiiranin inay dhakhaatiirta la xiriiraan? Xitaa waxaa jiro dad iska isticmaala daawooyinka ayay go'aan ka gaaro, sameeyo drug abuse, sameeyo drug misuse sameeyo. Marka dadkan daawooyinka isticmaala bulshada ee dhakhtar la'aanta ah daawada iska isticmaala, maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa dadka bila dhakhtarka daawada iska isticmaala, waxaan kula talin lahaa inay daawadaas iska dayaan ee la socdaan dhakhtarkooda, inay kaashtaan ama dhakhtar inay aadaan aan kula talin lahaa. Dhibaatooyin ka imaan karto, daawo kasta wuxuu leeyahay waxyeelo. Waxyeeladaaseti waxaa laga yaabaa inuu saameyn u geysto qofkaaseti, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato u geysto, inuu cellskiisa iyo, maxaa la lahaa, iyo difaaciisa inuu hoos u dhaco. Waxyaabo badana laga yaabaa inuu soo wajahdo. Marka waxaan kula tali lahaa inay iska daayaan daawada bilaa dhakhtar la'aanta la isticmaalayo.